Jugta hoobiyaal dhowr ah ayaa laga maqlay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hoobiyaashan ayaa kusoo dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana la sheegay inaysan geysan wax khasaare nafeed ah ama mid maaliyadeed. Taliska booliska Soomaaliya ayaa sheegay in hoobiyaashani aysan geysan wax khasaare nafeed ama mid maaliyadeed, ayna ku dhaceen meel bannaan ah oo aysan cidi ku sugnayn markaasi. Taliska boolisku ma aysan sheegin halka laga soo tuuro hoobiyaashan dhowrka ah iyo cidda soo tuurtay midna. Waxayse ku gaabsadeen hoobiyaashani aysan khasaare geysan oo ay ku dhaceen meel bannaan ah oo aysan cidi ku sugnayn kuna taala agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taliska booliiska intaas waxa ay ku dareen in hoobiyaashan looga jeedo oo keliya khalkhalgelinta ammaanka magaalada Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay aada u soo hagaagayey. Jugta xooggan ee hoobiyaashan ayaa laga maqlay xaafadaha iyo deegaanada ku xiran garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana aan jirin cid si rasmi ah u sheegatay in ay ka dambeeyeen soo tuurista hoobiyaashan kusoo dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa xoog waxaa usoo badanayay hoobiyaasha lala soo beegsanayo agagaarka xarumaha muhiimka ee magaalada Muqdisho ku yaala, kuwaas oo leedahay dowladda federaalk Soomaaliya sida dekedda, eraboorka iyo madaxtooyada. Shalay toleeyeed markii degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ay kusoo dhaceen dhowr hoobiye ah, kuwaasi oo ku dhacay xaafada dad shacaba degnaayeen, khasaarana uu kusoo gaaray dadka rayidka ee xaafadaasi ku dhaqnay. Hoobiyaasha shalay iyo kan maanta ma jirta cid si rasmi ah u sheegatay, waxaana laamaha ammaanku ay sheegayaan keliya inay ku lug leeyihiin qolyo u diyaarsan inay qalqalgeliyaan ammaanka magaalada ayna dhib u geystaan dadka rayidka ah ee magaalada ku dhaqan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.